Fiiri, Yaasiin Ferey iyo Hebel Kulane iyo Yaasiin Fahad miyuu ahaa? Saddexdaasba waxaa loo haystay gabadh inay dileen. Soo ma garan? Saddex eedaysane yaa la yidhi, nin walba saddex yaa la yidhi, xataa lalama tartami karo. Marka meeshan waxaa la rabaa in Farmaajo wuxuu raba loo daayo, wixiisa ha walaaqde oo dalka la siiyo, sida maxaan ku Isaias Afwerki iyo Yoweri Museveni dalka la siiyo, iyo in si dhab ah dalkan inta loo yeesho la yidhahdo adeer banaankaa naga joog. Haddaad musharax tahayna adoo musharaxa
Su-aasha ugu dambaysa, haddii Rooble hadda maanta uu kala ceydiyo guddiga xalinta khilaafaadka,
War waxaas waxba ka Rooble soo kii awoodiisa la dhimay mahayn, see u kala cayrin karaa?
War
Ma waxaa ii sheegtaa habeen barkiisuu Farmaajo noo yidhi awooddii ra-iisul wasaaraha waa la dhimay.
Awoodda Haddii ra-iisul wasaaraha dhinaca doorashada lagama dhimin, dhinaca waxaa laga dhimay kale iyo amniga iyo waxaas. Dhinaca doorashada waxaa la yidhahdaa ka mas-uul ee wad ninka wuxuu yidhi guddiga xalinta khilaafaadka waa kala caydhiyey.
Adoo hadda caqligaaga igula hadlaysaa mise caqli dad kale?
Maya, kaygii.
Hay, haddii caqligaaga waxaa rabto yuusan kuu sheegin. Annaga habeen barkiibuu Farmaajo warqad soo saaray, ra-iisul wasaaraha awooddiisii waa la dhimay baa leeyahy. Arrimihii doorashada oo yaa kow ka ahaa wixii laga dhimay. Haddaa caqli kale ku hadlaysana iyo sheekada, laakiin haddaa caqligaaga ku hadlayso, wixii Farmaajo warqadda uu soo saaray 8 saac habeenimo ku qoraa, aniga adigaa weliba ka hadlayne, kow waxay ahayd arrimihii doorashada. Waxa la isku haystayna doorashada ahayd.
War ma aha arrinta kiiska gabadha Ikraan baa la isku haystay. Aan kugu duwaaday laftaada caqli kalead ku hadlaysaa war malayn.
Hay, caqliga Cabdiraxmaan Shukuur baan ku hadlayaa.
Kii Cabdiraxmaan ku hadlaysaa. Waay, kun waxa laga hadlayay ee doorashada lagu dhimay ninkan awoodiisa waxay ahayd arrintii amniga la xiriirtay ee gabadha kiiskeedii buuna ahaa waxa muranka markaa taagnaa ee doorasho ma ahayn. Waa kii warqadda ay ku xusnayd ninkan doorashaa loo egmada, doorashada hawada waxyaabahan kale uu gacan togaaleyn haddaayey. Haddii hadda guddigii uu kala cayriyey, soo ma habboonayn, su-aashayda aan ku socdee, soo ma habboonayn in la yidhaahdo guddigiina waa la kala cayriyey, kuraastii ay fasaxeenna waxba kama jiro?
Waa fiicnaan lahayd, laakiin haddii lama yeelin.
Maxay soo kordhisay in la kala cayriyo?
Saasay ahayd. Waxba Waxba wixii Khadar horta markuu ka yimi wixii ma iska celiyey talo duwa shan guddiya caydhi ila Khadar bilaash looma aadinay. Adu waxay dooniba ha noqoto, waxaan waxba kama jiraan marka xaqiiqda laga hadlayo, dhabta biyo kama dhibcaanka ah. Wuxuu eriyana waxba kama jiraan. Wax doorasho la yidhahdana Soomaaliya kama dhicin, wax la dooran hayo oo dambena ma jiro inta Farmaajo joogo. Farmaajo isagoo muwaadin Soomaaliyeed hadduu doorashada gelayo waa diyaar.
Farmaajo inaad ku biyo beeshay
Ma kuma biyo beeline baa xaqiiqda waxbaa ii muuqda aniga, si dhaba wax iigu muuqdaan. Aniga waxaa ii muuqda meesha sartu ka qurunsan tahay waa Farmaajo. Dhib kale ma yaallo Soomaaliya, dhib kale kama jiro. Dhib aan Farmaajo ahayn Soomaaliya kama jiro. Meeshaa ilaa laga bixiyo oo uu inta hotel Naasa Hablood tago, ama ha lagu dumiyo ama yaan lagu duminin, uu halkaa tago isaga oo siduu waagii uga soo qayliyi jiray Hotel Jasiira ha ka soo qayliyo, laakiin madaxweynenimada waqtigeedii waa dhamaa. Aniga waxaan diidanahay waxa weye madaxweyneaan hayda, dhib kale meesha ma yaallo.
Madaxweyne Soomaaliya kan ku matalaya Soomaaliya.
Ma aha. Ma aha, maya dee ma yaa u dirsadayba, yaa u dhiibtay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku ekaa 8-dii February buu ku ekaa. Ummad marka waa la afduuban yahay Muqdishona dadkuna tiir
Midowga musharaxiintu ku qanci doonaan eriga kooxda.